Ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan, ergeygii loo doortay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee aad arkayseen Hargeysa looga birikinaasayey ee una Biixi soo dhoweeyey, amase koranka sidaa u taqaanaan uu si wanaagsan u soo dhoweeyey, af kale iyagoo ku hadlaya yaan idin tusi doonaa. Ninkii waa wuu hadlay, bahdil uu bahdilayayna Biixiyo khudbadihiisii uu jeedinaya baarlamaankee uu isruxayey ayuu ninkaasi ka sheekeeyey. Markaa ninkaasi waa kay ammaanayeen, waa ninkay ammaanayeen, af kale iyagoo ku hadlayo haddana ina Biixiyo ama qaar iyaga iyo soo kickiciyey ay u jawaabayaan baan idin tusaya. Marka waxaan u sheegayaa maanta, idiin sheegaya, bal nin walowba xisaabtano ummad yahay, waxbaa kaa siiyahe, waxa kaa siiyana Ilaah baa ogo. Ummad la xaraynayo oo la wato uma taag helaysid. Ilaahay baan idinku dhaariyey, doodaha ay ku doodayaan ummad degaankoodii iyaguna inay wada noolaadaan hadday yihiin Isaaq ma ogola inay wada noolaadaan, annaguna inaguna ma ogolin. Ummadna guryaheedii baanu ku duulayno, meydkayagii baa tuuran iyo dhaawacayagii oo laga barooranaya. Jilib waliba waa barooranaya, jilib kastaa wuu barooranaya. Anoo idin gelin doono ninkaasi dee ergeyga. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaanu isku haysanaa Berbera oo ummadi wada degan tahay, yaa reer Ciise Muse layaa sheegta. Waynu ogna degaan meel baa Ciise Muuse sida Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Yoonis baa la isqabsada, ma degaystaan iyo naga guura. Waa yahay, inagoo inagii saa isu haysano, dhulka isugu haysano, goorma ayuu inoo noqday dhul Hartiye guri aynu leenahay? Wuxuu ku khudbadaynayay maalintii dee beenta inan yarbaa eeg munaafiq. Waxaan horaan idinku sheegay saddex xaalo ninkan yaqaan, ninkan korankahay saddex xaalo waa professional, nin ku gaaraya wallahi ma jiro: beenta iyo qabyaaladda iyo munaafaqadda nin kaga dheereeya ma jiro. Saddexdaa mar hadduu goolo isa soo taagana, saddexdaa mid un buu yidhahdaa: ama been buu sheegaa, ama qabyaalad buu ka sheekeeya, ama munaafaqad buu sheegaa. Waa saddexdaas, mid afraad kuma daro. Dee tuuganimada dee meeshuu xadaaye markuu, laakiinse dee isa soo taagaan idin leeyahay public, been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi inan yar ayaa tiri oo aabbaheed Gooja Cadda jooga ayaa tiri, "Aabbow, aabbow, habow, waa ku dhinac taaganahay, aabbow," sidaa iyo sidaa yar. Isagaa soo diray, wuu agoomaynaya. Markaasuu leeyahay taasi aabbaheed inaan dilo ayay u dabaaldegaysaa. Waa cajaayib. Bal waxay uu ku taageeraya Gooja Cadde iyo Laascaanood, ma hooyadiin baa ku bugta? Ile annagu yaabnaye, si walba idinla hadalnay, innagii baan dhul isu oggolayn. Jilibkan aan ahay ayaa nin Axmed Faarax aan ahay, Axmed Faarax baan ii oggolayn Shansha Cadde inaan dego. Run baan idinku idiin sheegaya. Hadda waan wada dhalan, nin isku Axmed Faarax baanu nahay. Haddaan saabarka Shansha Cadde ka qabo wayga aasayaan, waanaynu sugnay, waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Innagiyo saa isku ah sidaan dabata Dhulbahanta dhulkiisa u tagta, meena cajaayib ahayn? Bal adigoo anigoo Axmed Faarax hadan iyo Axmed Faaraxow ii oggolayn tuulo aad leedihiin inaan ka qoto berkade, yaa loo socdaa? Isweydii. Aar Cabdillaahi muxuu ku dhintay, ninkii Abubakar Axmed ee Maryaalool ka sarfayf? Yaa ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaan anigii Axmed Faarax, Axmed Faarax aanan u oggolayn ma degaankayga inuu digo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay dulmi iyo baadil iyo rogme iyo hoog ahayn markaan idhaahdo Lascaanood baa gurigii hooyaday? Cajaayib. Marka xaggee lagu socdaa, Isaaqo? Maynaan ahayn ummad baaba'aysa, ummad baaba'aysa oo rogmanaysa miyaanaan ahayn?
Idinkaan idiin dhiibay. Dad la xaraynayo cayn baxaysa miyadan ahayn? Imika miyaan Habar Yoonis, Habar Yoonis yaanan odhanay, dee waa reer Waraabe iyo Jilib Ciise Muuse is haysan, dagaal isku haysan oo aan dhiigu kala dhex qubanayn. Bal ilmaadi rayaal, miyaanay gardarra caddaan ahayn waxaanaynu Laascaanood ku joognay? Bal nin walowba isweydiiyo, Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Bal Laascaanood maxaa kaa yaal? Ilay waa kii uu ka sheekaynaya aan idiin geliyey ile Soomaaliya waa kane. Aan horta sii wado, markaasaan idiin gelin doonaa. Markaa waxaan leeyahay, waxa ku joogtaan waana ku maranaysaan, waana baadil. Wixii ka dhacayna waad aragtaa. Miyaad aragtay nin Dhulbahanta ama Harti oo leh waanu dhimannay iyo khasaarahaasaa nagu dhacay? Idinkana baroor, waayo qofka dulmiga ku socdaa baroorta. Ninkani waa jihaad wey, haddaan midh ka hadhayn, wallaahi wabilaahi watallahi inaanu weligii joogsanayn. Midda kale aan idiin sheegaya, carruurta yarara imika Dhulbahantee korta, colaadda ay ku koraan ciddii ka saari lahayd baa la doonaya. Ila waanu idin marinaynaa baa 5 jirkii maqlayaaye oo 6 jirkii maqlayaaye oo 7 jirkii maqlayaa, dhulkoodii lagu soo duulay. Markuu in yar wareedhe awal berigii nimankii maxay lahaayeen? Ila waxani waa recording, maaha berigii hore aaladda ma haysid. Iminka waa recording, waa recording, aalad weeyi. Wax allaale waxaa shubaysay waa aaladdaasi ku jira. Taasi waa taa oo waxa weeye gardarrada iyo adiyadda loogu tegaya dadka bini'aadmiga. Annagiina aanaan soo ogolayn inaan magaaladooda barkad yar ka qoto. Been yaynaan Ilaahayna u sheegin, inaguna isu sheegin. Taasi waa taa. Midda kale, Habar Jeclo waxaa caqli dhaama dumarkii hablaha Habar Jeclo ayaa ka hadlay inantii yarayd ee Bushaaro Baande ee la xidhay ee la garaacay ee Habar Awal siday doonayso ka yeeshay. Dumar baa ka dhiidhiyey, rag ma jiro. Reer Daahir waa baaba googaradii Kubra Xaaji Xasan nimanka ay ku maqan tahay ee caadhkooda googaradda haystay, maantana inantoodii rumaan lagu haysto oo wax allaale waxay u xidhan tahay aanu jirin. Doolaal markii la xidhay, shan nin oo Habar Awala, kii maxkamadda haystay iyo kii ciidanka haystay iyo kii ku soo oogay iyo kii ka soo oogay iyo kii ku mudacayay, shan nin oo Habar Awalay ahay. Bushaaro Bandeera shan nin oo Habar Awala haysta, shan nin oo Habar Awala ayaa haysta. War ma waxaa afduubi weydeen Sahra Halgan iyo Faadumo Siciid iyo kuwan kale ayaa idinkuna afduubi weydeen? Gabadh la afduuba, gabadh la afduubaa bay leedahay. Rag horeynu kala afduubnay oo Juujuule iyo ninkii Buurmadow iyo Salmaan Yahuudi baa lala kala wareegay. Iminkana inan baa la afduubay, inan la afduuba, inan la afduubaa bay leedahay. Reer Daahirow, ama gun noqda oo inantiina kood walba lagu dhuftay ee la garaacay ee markii maxkamadda loo tagay shan nin oo Habar Awali ku mudacayeen, idinka idin taalla. Dumar baa ka dhiidhiyey, dumar. Ilaahay xiniyaa idinkooyo baaba'ay. Inta dameer dameer waxaad daba socotaan kabaqaadka sidaa u baaba. Anigu waxba idiin sheegi maayo, laakiinse dumarkaas dee iyagaan xiniya meelaha uga soo iibinayna. Haddiina laga iibinayo, haddiina laga iibinayo xiniyo, dumarkaasaan xiniyo doonayna insha Allah bidmillahi karim. Marka waxaan soo gelaya saaka waan u sheegaya, taasina waa taasoo waa inanta Bishaaro Bandere laga haystaa Habar Jeclo ayaana ka hadlay. Odayaal bay leedahay, dhallinyaray leedahay, mid walboo leh wax ka hadlaya iyo wax juuq leh iyo wax jaaq leh toona ma jiraan. Waa cajaayib, waa masiibo nagu dhacday oo meel ay ka timi karaan. Annagina waxaanu tubannahay deriskaygii oo meydkaygii iyo wax ayagii laga soo qaadaya. Ninkaa shalay sarkaalka ah ee korneylka ee la dilay, Aar Cabdilaahi Aadan baa la yaa. Aar Cabdilaahi Aadan waa nin Axmed Faarax oo Abubakar Axmed, waa nin Axmed Faarax oo Abubakar Axmed Awaaru ka soo baxay SNM-ta, Maryaalool uu ka sarfayf, ma garanaysaa? Deriskaa uu ka sarfasay, deriskanu ka sarfayfi waay. Waayahay, ninkaasi waxaa la sheegayaa ciidankan iyaga ahi inay dileenba oo Dhulbaanta sheegay ninkanoo meyda inay u yimaadeen oo ay ka yaaceen. Markaas saraakiishan maxaa laynaya? Yani su'aal la isweydiiye ahayn. Ciidan baa ku dhex jira iyaga saraakiisha ka tooganaya. Run baan idiin sheegayaa maanta.
Ciidan buu ina Biixi ku soo darsaday saraakiisha uun laaya, oo saraakiisha la laynaya waa kuwa Habar Yoonis iyo kuwa Habar Jeclo, ama kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo iyo ka Ayuubiyo. Waxaan oo dhan rag baa qorshaysan oo xagga dambe ka jooga oo dilaya oo loogu talagala. Marka Aar Cabdilaahi waxaa dilay iyagu, meydkay u tageen Dhulbaante, waanay astureen markii laga cararay, siday wararku noo sheegayaan. Laakiinse yaa dilay? Iyaga dhexdoodaa dilay, iyaga dhexdooda ayaa dilay. Taasi na waa taa. Midda kale, beesha Samaroon waxaan u sheegayaa inaanu annagu ninkii gacanta idinka saaray oo nidhi wakaa ninka haysta ee diiday inuu saxeexo in la dilo waa ina Biixi. Ogaada taana, Samaroon ayaday ku taalla. Markaa ogaada taa, idinka ayaa idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale, ninkan madaxweynaha sheeganaya, madaxweyne sheeganaya ee layaa Gurguurtay, waxa uu madaxweyneba u yahay ninkaasi inuu meel fadhiisto oo shir jaraa'id ka qabtay salaada Jimce unbuu masaajid shiikhii ku qabsanayaa, mayg musuu ka hadlaya? Masaajid loo cibaado tagaynu aragnee, masaajid miyaad aragtay beytkii Ilaahay oo lagu soo oogayo munaafaqad laga soo dhigayo oo dhagar laga soo maleegayo? Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, eega salaada Jimca, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, markaa maygii kala boodaya shiikhii halkaasuu ka nacnacnaynaya. Markaasuu isku dir iyo kala dir iyo ninkii Danay ee Puntland nabcayd, ninkii Danay ee Puntland nabcayd ka hunqaacaysay ayay jeclaatayba. Wuxuu yidhi 24 sannadood bay jirto, 14 casho ma jirayso. United baabay noqon ayaa la Denay baanu dooran. War Muuse Biixi miyaanu arliga ka dhammaanayn? Mideeyo miidhan, mideebiyo miidhan baa u kacay. Hadda waa ninkaa balaayada iyo baasku waddanka ku socda intuu ka shaqayn lahaa yuu masaajidunbuu eeganaya salaad Jimcaha dabadeed. Oka Habar Yoonis inaanay yeelin dagaalkii iyaguna ay wadaan oo halkan ay warar ka soo direen meel ay isku urursanayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam.
Waa Habar Yoonis.
Halkan waxa weeye magaaladii la odhan jiray Cadow Yuura Cali Saayida waa isagana waa jamaahiirtii Habar Yoonis ama Garxajis. Waa idinka arkaya. Waxa weeye soo gooja caddaa maqasheena tan waa Haraati Cadde. Haraati Cadde.
Haraati Cadde.
Wataa waa jamaahiirtii. Geed weliba wuu buuxaa. Ciidankan halkan ugu nimi saaka. Saaka halkan waxaan ugu nimi 200. Iyo halkaa kalena 200 baa fadhiya. 400 baa maanta fadhiya. Cadow Yuura Cali Saayid imika u tegaynaa. Markaa ciidankii jamaahiirta. Wakaa waa la raacayaa. Waa la raacayaa, maasha Allah.
Bal ina Biixi waxaas wax ka qaban lahayn.
Jamaahiir.
Wuu ku raaxaysanaya, waayo wuu isku diraya.
Kaa.
Yaa.
Meel walbay ka buuxaan.
Bal ka war.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Annagii bay soo haysanaa.
Maasha Allah.
Markaasaa Dhulbaanta dhulkoodii.
Maasha Allah.
Isagu waxa dhimanaya iyo waxa goblamaya iyo waxa rogmanaya.
Jamaahiirtii Garxajis weeye wakaa waa.
Waarya, waxa goblamaya iyo waxa goblamaya iyo waxa dhimanaya isaga waxba kama gelin. Ummaddiina waa baabanta, canshuurteedii bay la daba socotaa wuxuu ku dilayay. Imika Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay ahayn baaba nimankan uu rasaas canshuurtu iyaga ka qaaday ku laynayo? Miyaanay baaba ahayn? Xaggee lagu socdaa? Bal ummaddan isqaban la ee khalad ba khalad ku sii saxaysa ee meelay u socdaan iyo kajeedda aan lahayn. Waxa kaga daran dagaalkan iyo dagaaladan ka socda, dadkii gaajuu bakti ma ogidin baktiga u xalaala shayga yaraad ku awal horeba dee qaar waa dhimanayeen oo awal horeba waa iska dhimanayeen, kuwii baa sii dhintay. Qaadaama dhergaanka kuwii lo odhan jiray way ku daayeen, way ku daayeen. Ogaada. Markaa waxaan leeyahay, waryaadha, war caqligu haydin shaqeeyo oo odayaashaynan, bal odayga suldaankoodii guud Ee la odhan jiray Suldaan Xasan masiibuu ka shaqaynaya, saasuu wareegaya sida helicopter. Suldaan Xasan Ciise Muuse waxaan leeyahay, gurmad Sacad Muuse wallahi baanu kuu imanay. Habar Yoonis baa la noolaydeen, Habar Garxajis baa la noolaydeen. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, nin Habar Awal inaanu gurmad ku keenayno Sacad Muuse. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay. Way Garxajis kale xagga kasii xigadib oo idiin dhexeeya. Nina gurigiisii oo lagu duulayo ma aqbalayo. Idinka idin taalla, idinla hadlay anugu. Waayo nimankan Garxajis waa qamunyeysanaya, way qamunyeysan, waa kaxaysan yihiin. Idinkuna waa ogtay, anna waa ogey. 900 oo godobood bay tirsanayaan, waa ogtiin. Maantana guryahoodii baan degdegayaa, u malayn maayo in la raaqraaqayo. Baaqigii ka sarfayfay Gooja Cadday ku madheen berigii Maryaalool, baaqigii ka sarfayfay Maryaalool bay ka sarfayfay Maryaalool, Gooja Cadday kugu daayeen. Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay oo saaka isoo geliyey aan idiin sheegaya, ninkii ergeyga ahaana waa adiga arkaya siduu nooga gar helay, siduu nooga gar helay waa idinkii arkayey. Waxaanu meesha ku haynaana waa waxaa, waxa noo sheeganaya siyaasina waa waxaa, waxa hogaaminayana waa ninkaa isla soo taagaya oo leeyahay taaka intay maqan tahay taako. Hadda ololaaba ka socda dhulkii Warsangeli Puntland, malaa taasi Somaliland maaha. Dadki yacni markay qofku lumayo ee ambadka yahay, taasaa ku caddaynaysa. Markuu qofku ambanayo wuxuu ku hadlayo ee kajeedda aan lahayn, waa ninka dee beri dhexdaasa isla soo taagay dumarka iyo ciyaalku kaga oohiya. Ilaa ninkan waa naagnaage oo ninkii jantarka saxeexaye waa ka kaga oohiyey dumar. Wuxuu yidhi inan awr dhaana wadda ayaa dowladdii Siyaad Barre ciidan ka midi qabteen. Inantii way qabteenoo way kufsadeenoo way isaga kaceen, awrkiina way qasheen, haamihii biyahana awrkii bay ku kariyeen. Dadkii meesha joogay waa wada ooyi. Isma eeg, markuu qofku wax kuula yimaado waa la fadhiistaa, wixii baa la eegaa, la qiimeeyaa intay qiimo leeg tahay. Dadkiioo barooranayaan arkay. Waxaan ku yidhi inanta laysaga kacay garanna, ila waxaan inaad beenta qabato weeyaan. Inanta laysaga kacay garanna, diliinkeedana garanna, laakiinse maanaan garan laba haamood oo awr dhaana saaran iyo awr lagu kariyaa. Dee caqliga ma gelayso. Sidii baan ku beeniyey inay wuxuu uu sheegayay been tahayo. Dee uu la soo saddexdii uu professional ku ahaaye. Ninkii hoota biixine muxuu yidhi? Ilaahay ummaddan wuxuu ka jaraya garan maayo markuu ninkaa madaxweyne uga dhigay. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Yaa laba haamood oo dhaana oo awr saarin, dee awr ma kariyaan. Caqli ayaa la doonaya. Laba foosto oo min 400 oo litiriyo ayaa awrka karin lahaa, haddaanay kaba badnayn. Labada haamood dee min litir maaha. Labada haamood marka la isu geeyo 20 litir noqon maayaan. 20 litir awr ma karayaan. Caqliga haddaba halkaasuu maraya caqliga. Markaasa dad ooyaya, qaar basal bay indhaas ka marinayaan siday u ooyaan. Waxaa soo filina Hargeysa laga matelaa, waxaa soo filina magaalada Hargeysa ayaa laga matelaa ee carriga Maroodi Jeex. Wixiina waa baaba. Marka waxa weeyaa niman yow, moorgal dhaybar u xidhan yahay baa lagu hadrayaa. Moorgal dhaybar u xidhan yahay yaa lagu hadrayaa oo aan dhaqaaqi karayno saale. 9000 oo moorgal baa Laascaanoo jooga, ma garanaysaa? Iminka Majeerteen ba isku dhuftay, waad aragtaa, waynu ognahay. Haddana ma cabaadaya, xaggana dagaalkay ka wadaa. War ama dad baa la noqdaa karti leh oo wax go'aansada mara, laakiinse calaacal iyo hanjabaad iyo duuf iyo dhareer meel ma wada galaan. Dee hanjabaad iyo duuf iyo calaacal meel ma wada galaan.
Khudbadiisii mar wuu hanjabaya, mar wuu calacalaya, mar wuu barooranaya oo dumarka ka baroor xun, mar duuf iyo dhereer baa ka daayay. Bal isu geeya idinku dee, meel qabadsiiya. Waxaana haystaa daba waxayd haystaa waxaa xaggana bullet proof ooga xidhan, xagga dambena bullet proof, mid qallaxanina waa daba taaganyo, macdan buu ka baadhaya. Haye, cajaayib, miyaanay waddadii ha raqlaysahayn? Waxaasa idin haysta haddaba ina Kaahina. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye? Uu a uu a wax allaale wuxuu idhahduu garan laayay. Ina Kaahinow, waxaad tidhaahdaaye, waxaad tidhaahdaaye, rogmadkaagii yaa dabarfarowyada muxuu dabadeedyada balbalaqsan meeshaad geyn lahayd baa lagaa doonaya, insha Allah bismillahi kariim. Yaa markaa waxaan u sheegayaa beesha Samaroon, ninka dilay ninkanaa soo diray. Yaa ninkan korankaa yaa ninka soo diray, warqaddiina wuu diiday inuu saxeexo. Fidma wey idinka idin taalla sidaa yeeli lahaydeen. Annagu halkaasaanu ka taaganna. Yaa ma garanaysa ua gabadhaha. Markaa saaka dee waynu aragna, waxay yidhaahdeen ninkii Samaroon ee aqoonyahanka ahaa 18-kii maydkii baa dhacay oo Dhulmaanta dhiga. Horta aan idiin sheegee, nimanka reer Hawdka horena waan idinku sheegay, geela kooraa loo xidhaa, kooruu magacyo kala leeyihin. Ya waa koor midhala budeen baasha weyn dholo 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 way taa, iyo aleenka, aleenka ugu sanqar kulul, dhalaw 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 dhaladho meelaha laga maqlayaa dee. Adigoo aleen xidhan, aleen rag kale ku aflagaadoodka. Marka aleen baan u xidhay Habar Jeclo, aleen sanqadha kulul leh waa u xidhan yihin. Ciddii afuufi lahayd baa la doonaya haddaba, ma garanaysa? Markaa nimankii reer Hawd waa niman Cumar Maxamuuda, waa niman Biciidyahana, waa niman Caligeriya, waa niman Hagara, Wacaysaadan, Khaalid balaayisa soo ururstay ayaa laysku soo darayoo nin baa halkaa la soo maray, ninkay ka cabaadaanee Hebel Madoobi, aabbihii baanu saleelay, ninkaa Caligeri aabbihii, ma garanaysaa? Halkaasuu soo maray, Hawd buu halkaa ka galay, Widhwidh buu halkaa ka soo galay, halkaasuu ka soo dusiyey Sula Sabakaab iyo xagga dambe kaga yimi. Hadda xaguu ka yimi? Garow agtiis waa triangle. Ninkaasaa hilbahoodii ka dhargay. Reer Hawd dagaal lagu gaari maayo. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba naftiisa ha harfo oo been ha u sheega naftiisa. Ninka yidhahda reer Hawd baan dagaal ku gaadhayaa ama se aan gaada ku qaabanaya, waa nin naftiisa been u sheegay. Waxaan kale oo maqlay kii ina Bootaanna waa iska guraysaa, nin dharaara haysta sidalag loogu soo dhigaye dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Haa, qarankaa la difaaca, qarankaa la difaaca, intuu dad guryahooda istaagay. Madhaxii ma haysaa? Madhaxii ma haysaa? Madhaxii ma haysaa? Imisaan la war iskaga taga, war hooya ku madhanina hooy. Sarkaal 25 iyo mooye 26 sarkaal ayaa la maraya. Yaa ma garanaysaa? Maanta haddaa xaq ku dagaalami lahaydeen, xaq haddaad ku dagaalami lahayd, wadda cad baan Dhulbaante marin lahaa, bannaan cad. Laakiinse nin dulmi ku socda, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, shaqa kuma lihi. Iyagaa xaq ku socda oo markaa aanu wax la shaqaynaynaayo u sheegaynaa waxa ka maqan iyo cidday kaga maqan yihiin. Waayo Ilaahay aakhiro wuuna weydiinaya. War dariskaaga markii la baabiinaya xaggaad joogtay ee ilaa iyo lagaga soo duulay Lowyacda dabadeed, dee waanagii nin warudoo iskaga taga.
Ilaahayna waa noo maqraati, ummaddaasina waa noo maqraati. Manaanaan dhuuman, manaanaan gabban, qaydna maanaan xidhan, dhaybarna nolooma xidhan, waan isla soo taagn. Dhaybar maanaan xidhan oo isla soo fadhiisan. Waa laga gardaran yahay Dhulbahante, waana laga gardaran yahay, waana laga gardaran yahay, waana baadil, waana guulaysanaya, waa simbal. Waayo waxaan anaga usoo joognay nama weydiina maayo wax. Maalintii ay Tukaraq isku qaadeen 2017 yaan wallahi la hadlay, oray ka soo noqday, waray kuwiina horena kala soo baxa, war Dhulbahantayna ma ogola, war afartan horgale waxba inoo qaban maayaan, war ummad baa meesha degan. Waa layla yaaba, qarandumis, qarandumis, qaramid. War qaran ma aha waxaanan ka hadlaya. Waxaynu nahay xuduuda beeleed baan anigu aaminsanahay. Waxa la yaa xuduuda beeleed baan anigu aaminsanahay. Iminka guri Dhulbahanta ah iyadoo hantidaydu marayso, haddii wax laygu yeelo Dhulbahanta ka mas-uula. Guri Garxajis haddii wax laygu yeelo, Garxajis baa ka mas-uula. Guri Habar Yoonis haddii loo, guri Ciidan kale, guri Habar Awal, guri Habar Jecel, saasay baashu u socota. Guri Ogaadeen, taasaan anagu naqaana. Ta aanu naqaana waa xuduud qabiilka. Ma naqaano wax meelahan laga soo qufqufay oo beena. Midda kale, qarankaynu sheegaynaa waa kee? Baadil baa lagu fadhiyaa, baadil. Cid dooratay ma jirto, wixii loo doortay way dhammaadeen. Nin expire oo 30 sannadood iska jiro, dhaybaru xunyo yuhuuda ayaa yidhi anna shan baan kororsaday, adna laba. Ma labadaa nin bayna haysta markaa? Ila labadaasaa isugu dareen oo aynu dul fadhinaa. Nin lasoo tiirinayo oo marba afar barre Cabdilii saa u rogaya oo ay xafaayadda inta ka bedelaan mid kaloo dhibala dhibal dhabal mid laba ah ay saarayaan, dhiidhi un saa u qubaya. Bal Ilahay baan ku dhahay, waxaas idin haysanaya, maxaan idin sameeya anigu? Yaa waxaas idin haysta. Bal xafaayad daday xukumaysa ka hor, xafaayad intay odhan lahaayeen war ka daaya raashinka culus oo maashaali iyo waxaa u walaaqa oo marba ku qabta sida sayloonka, ayaa waxay la soo fadhiisanayaan, waa dhulma, waa kii Dhulmaante ma jooga, indha indha may maqlayaa, waar indha indha may maqlayaa, waar iga aamusiikaana. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ummad Ilaahay cidhib tiraya meenahay, cidhib tirayo. Ina lilaahu wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahu wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan Ilaahay. Ninbaa wuxuu odhan jiray, Ilaahayow naga soo gaadh. Wuu yaaba, Ilaahayow ka soo gaadh. Dee ilaa annaga waxba naguma samaynayaane, annaga aniga waxba igu samayn maayaan, laakiin se yay haystaan qaar maxaabiisa. Miyaad aragtay qaran reer dhan oo Habar Jecle la odhan jiray oo hudheel yaroo casuur rayaa looga taliyo? Yaa noo talinaya? Inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiyu ahaa, iyo maxaan idhaahdaayey, ua kuwaasaa noo taliya. Iyo ninkii iskuulkii Germany tuurta loogu soo raray la yidhahdo gacantaada ku soo qaad, inanka yara Soomaali ilmaxaaraanka yidhi soo rar, soo qaad, iyo soo walwaalay, xageynu geynaa, xagaan dhigaa, Jigjigaya dalaq. Waa iskuul gobol dhan baa lahaa, xaafad baa la geeyey. Ma inaan daayaad mood waxaasoo dhan oo balanbala. Habara walla waxay ii qirtay, Ilaahay makhraatigeeda janna hash furee, oo nin reer Sahali ii qira oo aad arkayseen oo aa makhraati ka ahaydeen, oo aa makhraati ka ahaydeen inuu yidhi Habar Awal oo ninkaas Sacad Muuse ku shaqaysta oo waa kabaqaad raraya oo hayina hayin aan diidin. Mar allaale markaanu isnaa Habar Jecla rar, wuu boodaya. Habar Awalla waa fadhiisanaya rara afarta kooneba. Mase waxaanu qaadi karin baa la saarayaa, waxaanu qaadi karin baa la saaraya, hadhow iskala dhabaaqaya. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, waaryaa Ciidagalow, waxaanu yeerayna maaha. Carabiya Ciidagalow isku diraya. Ma garanaysaa? Markaa ilmaade rayaal saaka yaa markaa ilmaade rayaal dhibaatadaasaan haysata. Noo duceeye, dad islaama baa tihin.
Ilaahay baa quluubta og, quluubtiinna Ilaahay baa og. War in maadirayaal ummad baaba'aysaa noo duceey. Anigu yaabay oo fajacay oo amakaagay. Bal ummad degaan Ilaahay ku abuuray oo degaankoodii intay ka qaxday ku dheela fadhfadhida ka war. Markaasaa wasiir baa lala hadlaya, kii xumaaya mee dee hay-ada barakacyaasha ina muxuu ahaa, ina xinif ina xinifo. Dee odayaashii maalmahaaba dee kiradii baa lagu leeyahay oo xaggay jooga dee casuur waa majrimo waa Cali Hamboy, waxaasaa lagu shaqaystaa. Hadda waa reerkii dhammaa dad inamadoodiina waxay ku dhammaaday Lascaano oo maalin imka Aar Cabdilaahi Aadan baa layaa ninkaa. Waxa ayeeyadii 90-kii baan arkay magaalada layaa Taalabuur, waa reer Taalabuur, waa Bokor Axmedka Taalabuur yaala iyo Aadan Madoobaa wada yaalla Taalabuur magaalada layaa weeye. Waxa ayeeyadii ay ahayd aabbihii Cabdilaahi baa layaa. Cabdilaahi waxaa dhashay gabadhii isugu horreysay Daahir Faarax iyo Axmed Faarax isguursada. Waxaa la odhan jiray Jookha. Anigu indhahaygaan ka qaada, ninkayga idinla hadlaya, indhaha intaanay dhiman iyadoo dhadhay islaan yaroo dee dhadhay markaas da'ade anuu ina yar masaan jookhaan soo eegaya. Tii isugu horreysay Daahir Faarax iyo Axmed Faarax labadii isguursaday tii ugu horreysay ayaa ayeeye u ahayd Jookha. Ma maqashay wixii Jookha lagu furay? Waa Aar Cabdilaahi ayeydii wey. Awaaro ka soo baxay Awaaro one, ma garanaysaa? Yaa dilay? Dhabarkaa laga toogtay. Dhulbaanta meydkiisii uu tago laga cararay mise aasee. Suldaankiisii Maxamuud Guuleedna Suldaan Xasan baa ku shaqaysanaya. Odagayna qoortisaa lexleexiye ee munaafiqa haa, koofiyadii baa laygu dul jeexjeexay, mid baa layga daba keenay. Yaa munaafaqad buu saa u rogayaa iminkana habaryoonisey. Yaa war waxaan filimaan baa wadaane ummaddan Ilaahay waxaan ka qabo waad aragtaay ma jirto dee waa kala baqaan ummad kala baqaysa oo iyagu aan suldaana aqoon siyaasi iyo nin lacag leh xitaa kooda gaajoonaya way eriyeen. Ma salaamaha hadduu ninka gaajoonayaba ma salaamaha. Wallahi been idiin sheegi maayo habarawa. Annaguna ninka aan waxba haysan baanu ka baqnaa oo dee wuu kaa qaadaya aa wada dhalatee. Cajaayib. Marka waxaan u sheegayaa wixii ka dhacay baa ka dhacay. Dhulbahantana mid baan leeyahay, Dhulbahantow adigu waxaa waa jihaad, jihaadkaa Ilaahay baad iskaga jirta, waanaad ogaan doontaa iyadoo saa u raqlaynaysa iyo iyaguna isla raqlaynaya. Tun yar baad iska soo sabaynaysaa un intaan diray ko saa u soo soco, waayo way joogsan waayeenoo waanu la hadalla. Laakiinse iminka waa laydinka liifay, waa na abiseen, waa naga gar leediin oo waa naga gar hesheen oo waa na abiseen. Weli waxaanu taagannahay yaa waa caynkan iyo caynkan. Iminka Salebaan Yuhuud ninkaa dhaybarka afarta Barre Cabdilla rogaya coodan liya Qorilugud buu yaallaa, ilaa waa handhikaabe dadkiisiibaa ku nool ma garanaya, ilaa waa istubide garan maaye. Afartaa rogrogaya unbaarka dad iyo dunya tobanan kalena male. War dadkaagan iyo deriskaaga maxaad nabad uga dhex dhigin? Ma jirto, waayo isaga waxba kama gelin Bare Cabdilla Solomadu toona. Waa ninkii dee Burco yidhi albaabada soo xidha ee yidhi Maxamed iyo Muuse layna kala yaa magaaladan Maxamed Abukar iyo Ibraahim baa dega. Kuwii berigaa ka sarfaafay Maryaalo ee Habar Jeclo yaa galay imika tan min cajaayib hayn. Marka yaa loo sheekaynaya, bal yaynuu sheekaynaynaa markaa miyaanay cajabay cajiibay cawi ayaanay ahayn yaa. Marka waxaan leeyahay Bushaare Baande dumar ba u hadlay, dumar bal dumarkaa geesiinta aan idiin geliya waa geesiine. Miyaanay fallayn? Miyaanu dad ka dhalan? Dadkiisu may la hadlaan? Maxaa Laascaanood yaal? Dad miyaanu lahayn? Maxaa dadkan guryahooda laga doono? Maxaa la calaacalaysaa? Bal ii sheega. Bal waxay igu sheekaynayaan markaad se tiraahda madaxweyne nin baadil ku fadhiya Ataa madaxweyne, adigaa waddanka waxaad aydaad qabatay, ay muu qabane Balligubadlu kimista ku dubay, idinkuna waa weydeen. Ina Kaahina markuu hayn waaye tii bari, waa kii doolaalkaa uga soo cararay, doolaalkaa ay xidhxidhanayeen, waa kii uga soo cararay qamandida Caligura iyo kula hufeeyey Dulcad iyo Carshin. Sognay yanaan been u sheegin, waanu taagnay wixii aanaan taagnayn, wixii kalaa idiin sheegi baa idiin sheegi doona insha Allah bismillaahi kariim. Laakiinse waxaanu taagnayn been halkan lagama samayn karo. Waa yahay. Midda kale, Now iyo Nagaad oo xidhay inanta, inanta kuwii xidhay ayaad leedihin no kuwii hadli jiray ee xaquuqaha ee sidan ee sidan ee beti ee beti eelka kii dhigay, eelka kii dhigay oo ergotoy, eelka kii dhigay, eelka kii dhigay uu ergotoy. Miyaana cajaayib ahayn kii sameeyey Now iyo Nagaad? Waayo, waa Heego, waa Heega Muuqdheer, Heega Muuqdheer bay orgoonayaan.
Oo lagu soo tabcay oo lagu soo jabay oo lagu soo dhintay oo lagu soo baaba'ay baa dhinta.
Bal si WhatsAppka laga soo garaacay kuwii ararta ii soo diray. Alow, aa waa meel cidlaa baad ku jirtaa ma? Alow, waa ku maqlayaa, aaladii baad fadhidaaye.
Daniya warka uguma cadda, Sultan.
War waxaad fadhidaa aaladii.
Gaar ahaantaada ku reebo, Sultan, gaar ahaantaada.
War ka hadal meesha niyow, maxaa gaar ahaanta? Anigu barefad baana.
Aniga shaqada ugu jirtay lama bogin iyo huwanta la socota huwanta.
Huwan maragga waa tay ahayd hadhacii waabnaaye, hadiyad meed u bixisay? Naftuunbaa hamadiseen.
Annagu waxaan kaa warsugnaa markaad Hargeysa timaado baan kaa warsugnaa niyo Sultaanow.
Eeg eeg, Hargeysa maba aqaanba inaade. Hargeysa waxaan ka jecelay ma taqaanaa?
Haa.
Wallaahi Garoowe, waayo nin bari baan ahay anugu.
Waliya bille, waliya bille, tan waan ku bireena waliya bille. Muuse Biixina weligiiba ka degi maayo xilka.
Waxaan ku idhi adigoo aleen xidhan.
Adugu taa niga tago markaad Hargeysa timaado inaan Mandheera ku gelino.
Dhegeysa inaade. Waa Madheera 12 jir baan ku galay saldhigga dhexe Burco. Waxaan ku idhi anigoo kale maahee.
Muuse Madaxweynihii qarankaad ka dhigtay Muuse Bixi baad ka dhigtay bireena niyow.
Eeg, i dhegeyso. War kaale, kaale. Ma ogtahay Kaale, kimista inuu ii keeni jiray ma ogtahay adigu? Anigoo Rambo Part 2 martelaya weli maaragta.
Aniga faataana lama baahni, sultaan, ciida sultaanka intaa la ogaado.
Waay.
Horta secladaan ku manaajinaysa.
Waa dhegeyso, iska jeg, iska tag inaadeer, uma baahniye ama ka hadal. Waxaa laga hadlayaa waxaan aad ma ciyaalkii bidixda waa aragtaa, waa ku yidhaaha ii sheegeen. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtid? Hadda anigo dhaxa intay daba galeen ay gurada jeexeen, waa ku yaraaye sirdoonka leexsan. Marka waxaan leeyahay, ninkani nin madaxweyne ah maaha, ninkani nin madaxweyne ah maaha. Waxaan la hadlayaa beesha ay ka dhalatay reer Daahir baan la hadlaya. Inankii yaraa ina Waraaba Caddaan la hadlayaa, cabaadaya ee Dhulbaantiya aan ka kari waayey, nimanka layaa Habar Yoonis u jawaabayay Burco ee maalmahama fadhadhadhaq fadhadhadhaq fadhadhadhaq. Waxaan la garaacayaa waa caadhkiinni, yaa naclatulla calayk. Dumarkiinnina waxay u ooyayaan Nagaad, naw iyo Nagaad. Waxba arartu maarata baryotanka soo maartaan, soo maartaan. Waa ina Bixiyo kuwiisii yarraa, ina Bixi ku dhalay ee sirdoonka leexsan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Ceelgoonni ceelka la yidhaahdo ee Burcaalkeedaa ku yaalla ee aad aragteen, wallaahi Hargeysas ma siisteen. Way Hargeysa anigu waan aqaan, waa meesha Isaaq lagu baabiinaya, munaafaqada laga oogo. Waayana suldaankii ku yidhi halaanu eegay yaa kuwii Luud ka soo ooyey ilaa saraar ay qoomkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay yaa allii cadhada kaga aarguto waan ku aamin. Yaa nebi, yaa Nebi Saalex Qoonkii inkiray eeda kibirkii waa tii hashii laga abhiyey ayaa dhexda gooyeen. Ya marka nambare kale sitaan 1800 waa isagii. Ya halow, aad baan kuu salaamayaa, i waran.
Waa wacannahay Suldaan, alxamdulilah. Inaad wacantaa rajeynaya, kolley waa kula socda, leefkana waa daawanayay.
Haye, sii daayo. Ma arkaysa kuwii raa sirdoonka leexsan?
Waan u jeeday. Horta dee wax inaan ka soo qaadno lama rabo. Horta waan inankii yaraa hadda kugu dambeeye kula hadlayay, waan dhegaysanayay, ma garat?
Waa inaad shaqo ka qabataan.
Dee anigu hata anu mid baan rabay inaan kuu sheego Suldaan, aan kula wadaago, maadaama dee nin reer Somaliland oo dee Isaaqaa tahay laadheeraha, ma fahanti?
Waaye.
Waxaan rabay inaan kuu sheego dee maadaama qarankeenu hadda waad aragtay dee xaaladdu ku jiro, qaranku xaalad xun buu ku jiraa, cadowgiisaa badan oo waa laysa soo bahaystay, huwan iyo argagixiso iyo meel aan laysaga imaan ma leh. Qaranka wuxuu kaaga baahan yahay maanta garab istaag, ma garat?
Dee maxaa ma dulmi baan kugu dabar garab istaaga?
Dee maanta haddaynan maanta isgarab istaagin, dee inagii beri innaga cuntamayna soo malaha.
Wareedhe.
Beri adaan noolaanayn, dee Burcaan beri noolaanayn oo Hargeysaan noolaanayn.
Waar i dhegayso, anigu dawadii baan hayaa, may maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan?
Sax.
Haddaa i maqlaysaan oo mar ashahaade idiin hadhay,
Haye.
dawadii baan idiin hayaa. Haddii aad diidaan, haddii aad diidaan dawada,
Kuu sheegayaa Suldaan waxaan Sax.
gaajo iyo haraad ba idin qabsanaya, meel loo kala qaxayaana ma jirto.
Suldaan, waxaanu kaaga baahannahay inaad madaxweynaha garab istaagto oo aad taageerto oo aad u sacabtunto oo aad
War wallaahi baanan ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal, wallaahi hadday dad ka hadhaan inaan isgarab taagin, wallaahi baan ku noloshayda iyo Siilaayi.
Waar maada nin war nin muwaadin Somaliland maadan ahayn adigu.
Waar ma ihi, maxaa laana laantana idin sheegaysa waa maxay? Meeda iskuulkii Germany me? Waar iskuulkii Germany me? Waar khayriyadii lagaga dhawaaqay meeday? Waar xoolihii Burcameeye? Maxaa laa ku noqdaa? Ma been ma hurteelka casuub?
Adigu ama diid ama yeel, Somaliland waa qaran tegey oo tallaabsaday. Nacab adigoo kalaana u joojin mayso, ma garad?
Horta waad dhaantaa kii hore.
Nacab adigoo kalaa qaranku sida ula xisaabtamo waa yaqaan. Kolleyba dee waxaa la yidhi shimbirtii duushaa baa la yidhi, kolley unbay dhulku waa imaan, ma garat?
Aniga adeerow hay dardaara wenin.
Ama dalkala joog ama Yurub joog.
Abtiga waxay idhaheen dar hor eegay hadda waxbaan ku tusaya, dar horuu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteenee dhudhun lagaga qaad iyo wadkii lagu dhaweeyaaba.
Somaliland unbaa
Dar horuu la dheeliyey kii igu xidhay anoo 12 jira ayaa anigoo 19 jir ku qabsada. Anigu waxaasaan usoo taagnaa xundhurta mala weli malaa xundhurtaa ku qoyan markay ku soo qallasho isu keenkeen, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan kuu salaamayaa.
Qaranka, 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 qaranka.
Qaranka, qaranka, war mashaar baan kala baxaya anigu. Waa adeer ma wallayga ta iyo bille. Waxaad adigu doontiyo dantaa sheega la yidhi, waxaad adigu doonto iyo dantaa sheega la yidhi. Anigu mabda baan leeyahay, haddii aad doonaysaan ka soo baxa meesha.
Suldaan, mabda ma ahan. Suldaan, haddaad qaranka wax ka rabto.
Ma rabo, anigu ma rabo.
Lagaa yeeli maayo, ma rabo.
Anigu waxalaale waxaan idinka, anigu waan idin saxay, anigu waan idin saxaya haddaad saxaygaa qaadataan. Eeg xabadii ee dhegayso, ee dhegayso dee xabadii adeer xal, xabadii eeg, xabadii xal maaha. Ee dhegayso, xabadi xal maaha. Markaynu eeg xabadi xal maaha, waanaynu ku maranaynaa, iyaguna waa maranaya, waana inagii waanad laan baad leedahay. Ka soo baxa, noo daaya annaga markaa.
Laga yeeli maayo, laga yeeli, qaranku kala go'i maayo, qaranku
Kala i dhegayso, kala go' maahe. Abti adeer, haddaba inantii yaraydee lahayd aabba waa ku dhinac taaganahay, mar dhow isagana fargeeta lagu ururinaya ilaahay.
Waa kulugahay nacab adigoo kalaa, waa ragga qaranka lugaha ku dhegan xaaladda qaranka lugaha ku dhegan.
Abti, aad baan ku salaamaya. Horta kii hore, nacaskii hore waad dhaantaaye, adigu siyaasi baa tahay rugcadaaye.
Xogaha sirdoonka iyo ciidamada qaranka wuxuba way kula socdaan.
War ani war ma boqode.
Waaba hal mar soo caga dhigtaa.
Somaliland bes.
Waayi.
Waxaana lagu ciqaabi doonaa ciqaab aadan weligaa cafisna ka heli maysid. Somaliland hadda cafis wax la dhaho kuma yaallo.
Waan anigu cafis, Ilaahay baa cafis bixiye. Noocaagaasoo kale xundhurta qoyan tahay oo isku xaaraa, wallahi baanan weligay cafis weydiisanayn. Anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasale lagu kala afroon yahay, laysugu afay oo sheegto nina lifay badan yahay, nina sibaygiban yahay, qarankana xayii kuwa hala wada ogsoonaado.